Bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta ururada dhallinyarada, haldoor iyo sidoo kale dhallinyaro kala duwan ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalooyinka Burco iyo Berbera murashax saxafi Mustafe Cismaan Magaalo oo muddooyinkii u dambeeyey safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Haldoorkan dhallinyarada iyo saxaafadda isugu jira ayaa murashaxa ku soo dhoweeyey duleedka kantaroolka waqooyi ee magaalada Burco, iyagoo oo soo dhoweyntani ay qayb ka ahaayeen gaadiid kala duwan iyo bodhadh ay ku xadhan yihiin sawirada murashax saxafi Mustafe Cismaan Magaalo.
Maanta halkan waxaan u taagannahay waa soo dhoweynta iyo haddii abuxugmaayo qaabilaadda ka soo dhoweynayna gacmo furan iyo laab furan guddoomiye, samafale, suxufi, musharax Mustafa Cismaan Magaalo. Mudane guddoomiye, aad baan kugu soo dhoweynaa gobolkaagii.
Weriye Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan Magaalo oo runtii dhowrkii bilood ee u dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Turkiga iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii. Runtii muddada aad ka maqnayd waxaa boholyo weyn kuu qabay guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer.
Mustafe wuxuu dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey uu ku jiray ama uu ku howlanaa arrimaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay dhanka saxaafadda, hadday tahay dhanka samafalka, hadday tahay dhanka dhallinyarada iyo isku xidhka.
Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Burco, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, garabka haweenka ee gobolka Togdheer, khaasatan dhallinyarada. Waxaan soo dhaweynaynaa Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan. Kolley magaaladiisii weeye, may ahayn in lagu soo dhoweeyo, martina kumaaha. Haddana annaka ayaa jeclaysanay inaan kusoo dhaweyno Mustafa Cismaan. Waxaana dareemaysaan sida ugu wen yahay quluubaha iyo shacbiyadda uu ka haysto dhallinyarada gobolka.
Waxaa ka muuqata muhiimadda uu leeyahay Mustafe, intanoo saxaafada, intanoo maxay tahay aqoon-yahana, intanoo maxay tahay haldoora oo Burco joogta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waananu ku faraxsannahay inaad noo soo noqoto.
Cidda qiimaha leh ama gobolka runtii makaanka iyo maqaamka ku fadhiya unbaa runtii aynu soo dhoweynaa. Waa ciddii wax gashatay baa la yidhahdaa dhallinyaradan iyo gobolkan, inuu haddana maanta waayo aragnimo kale oo ka baxsan waddankana maanta insha Allahu tacaala inuu inooga warrami doono.
Waanu kuu hilownay. Waxani ma aha soo dhoweyn, laakiin waa hilow ay kuu qabaan dhallinyarada Somaliland.
Waxaanu Mustafe leenahay, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow gobolkaagii. Waa lagu tubay, waa lagu baahan yahay.
Aad baan ugu faraxsanahay maadaama Mustafa in badan aan ka garab shaqeeyey, aqoon ahaan, diin ahaan, waxa weeye waxqabad ahaan iyo dhinac walba uu ka dhisan yahay, kana mid yahay dhallinyarada haldoorka ee gobolka. Run ahaantii waxaan leenahay soo dhowow.
Gudoomiye, samafale, saxafi, qoraa Mustafe Cismaan Magaalo oo nina aada saaxiib u nahay, soo dhowow guddoomiye, soo dhowow.
Waxaanay ay maanta tani muujinaysaa kartida, mid ahaanshaha, walaaltinimada warbaahinta gobolka Togdheer oo maanta intii ugu cadcadayd ay munaasabadani kusoo dhoweynayaan Mustafe Magaalo, oo taasina ay sii muujinayso muhiimadda uu gobolka ugu jiro Mustafe Magaalo.
Mustafe, doorkani waxa weeyaan maanta aad taagan tahay waa maalin qiimo leh. Waa dhallinyaradii gobolka Togdheer kuwii soo saartay iyo kuwii kale ee ba'da saxaafadda iyo qaybihii kala duwanaa bulshada oo maanta uu si wada jira kugu soo dhoweynaya gobolkaagii Togdheer.
Dhallinyarada magaalada Berbera ayaa maanta si weyn u soo dhoweynaya musharax Mustafe Cismaan Magaalo oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa, maalintii shalay daraad ahaydna ka soo degay caasimadda Somaliland Hargeysa, maantana soo gaadhay magaalada Berbera. Mustafe guud ahaanba waa nin ku qaaliya dhallinyarada Somaliland iyo bahda saxaafaddaba iyo bahda qoraayada amaba magarasa rugaha iyo maktabadaha. Mustafe si weyn baan ugu soo dhaweynaa magaalada Berbera.
Geesta kale, murashax Mustafe Cismaan Magaalo ayaa uga mahadnaqay soo dhoweyntani ay u sameeyeen haldoorkani.
Cad iyo maamuus iyo sharaf gaara bay tahay inaan maanta magaaladii Burco imaado oo aan asxaabtaydii iyo dadkii aan jeclaa ee agtayda ka dhowaa ee qiimaha badan agtayda ka lahaa, rag iyo dumarba, aan helo, aanan ku soo dhex noqdo. Farxad gaara iyo dareen gaara bay samaynaysaa runtii. Ilaahay ha idin sharfo ayaan idin leeyahay. In dhallinyarta aqoon-yahankaa ee warbaahinta ku jirta ee arrimaha bulshada ka shaqaysa aan ololo ballaadhan ka sameeyo sidii ay golayaasha u fadhiisan lahaayeen oo ay manaasibta muhimka ah ee dadka iyo bulshada loo qabanayo marka horeba u haynay ay u qaban lahaayeen, oo qalinkooduna u shaqeeyo markan, maadaama ay xirfad iyo xoog iyo tamarba ay ugu shaqeeyeen. Marka anigu waan bilaabay ololahaasna, waan gelaya, waanaan bilaabaya ilaa inta doorashada la gaadhayo. Waanaynu wada sheekaysan doonnaa. Dee waan soo noqday, dad badan baa malaa moodayay inaanan soo noqonaynin ama aan sii socdee. Waan joogaa, waanaan idinla joogi doonaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.